Madaxweynaha qaranka Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waan kala hadlay sidii xeer ay ku madax bannaanaantay loogu sameyn lahaa ayaynu falowgeed qabanaynaa.
Markii ugu horreysay waxaa lasoo bandhigay in degmooyinka loo sameeyo unugyo oo laga bilaabay magaalada Hargeysa iyo Burco ka hortagga khataraha iyo maareyntooda.
Maayarka caasimadda Hargeysa ahna guddoomiyaha guud ee ururka dowladaha hoose ee Somaliland ayaa si rasmiya u soo xidhay kulankii lagu soo bandhigayey hagaha tababarka maaraynta khataraha iyo musiibooyinka. Ururka dowladaha hoose ee Somaliland oo kaashanaya hay'adda VNG International ayaa si rasmiya ugu soo bandhigay dowladaha hoose ee ka faa'iidaysta mashruuca Danwadaag ee hagaha tababarka maaraynta khataraha iyo musiibooyinka ee heerka degmooyinka. Hagahan tababarku waxa uu xoojinayaa awoodda dowladaha hoose ee ka hortagga, u diyaargarowga, ka jawaabista iyo dib u soo kabashada khataraha iyo musiibooyinka, isagoo siinaya habraacyo iyo agab tababar oo midaysan. Soo bandhigistan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu horumarinayo adkaysiga degmooyinka, laguna tayaynayo adeegyada maaraynta khataraha iyo musiibooyinka ee Somaliland.
Dhammaantiin horta aad iyo aad baad u mahadsantiin inaydu fiilkan ama ka shaqaysaan ama aada faraha la gashaan, because waxa weeye waa meel loo baahan yahay in ummaddeena aynu wax ka tarno, wax kala qabanno, la xalino wax kastoo yimaada. Aan agaasime Cali oo maanta Ilaahay kusoo sibay in isagoo agaasimaha idin dhex fadhiyo, oo aan anigu markaan go-aankaaga qaadanayay ay ku salaysnayd soo jeedintii Algasal, ay ahayd wax ka yimid Algasal, anna aan aaminsanaa inay noqoto wax buuxda oo agaasimaheeda iyo ku-xigeenkeeda leh. Aqoontii way taallaa, laakiin inay noqoto wax dhan. Waxqabadku maaha naftaadun, laakiin waxa weeye waxaad ummadaada gashato, ummadaada waxaad gashato weeye. Ilaa 2002dii aanu dan gudun baan ka shaqaynayay, marmarna dee family baan ahoo waa inaan tii aakhiriyo tii ifkaba u shaqaystaa. Maanta waxay isoo gaarsiisay inaan Ilaahay ugu mahadnaqo in meeyarkii aan ku taameeyey anoo ah aan idin hor fadhiyo. Degmooyinka oo dhanna waxaan la ku boorinayaa inay agaasimo buuxa ka dhigaan waaxda. Labadii naga horreeyana waxaan leeyahay waad mahadsantiin. Agaasimaha iyo tiimkiisu hawl badan bay qabtaan, meel badan waxyaabo badan bay qabtaan. Waxaanan aaminsanahay in ay hay-ad ka madax bannaan noqoto dowladaha hoose iyo dowladda dhexe, oo ay noqoto mid separate u taagan oo aan cid ku xidhnayn, laakiin iyadoo keligeed taagan tahay, oo dowladaha hoose degmooyinkooda ay wada tashi ka yeelan karaan, waxna ka qabsan karayaan dhinac kastaba, ama ha noqoto xagga dowladda dhexe ama wixii international ah. Ilaa hadda Algasal ma aha madax bannaani ma laha. Markaa madax bannaanida inay hesho ayaa loo baahan yahay, waana ka shaqeynaya insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Oo shanta degmona, shantan unbaa la hadal hayaa, in degmo kastana qayb ka noqoto haddii Ilaahay idhaahdo. Madaxweynaha qaranka Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waan kala hadlay sidii xeer ay ku madax bannaanaantay loogu sameyn lahaa ayaynu falowgeed qabanaynaa, iyadoon hoos tegayn dowladaha hoose, wasaaradda dowladaha hoose iyo dowladda dhexe toona, ay u noqonaysa mid gargaara. Maantana dee meel fiican bay maraysaan. Waxaan leeyahay hawsha Algasal wado idinkuna wax kala barta oo wax wada qabsada. Degmaba degmay ku dhowdahay inaad iscaawisaan wixii aad nooga baahataan, annagana degma ahaan diyaar baanuna inaynu la qabanno.
Shirkan labada cisho aynu wadnay waxa uu ahaa khulaaso aynu kusoo khulaaseynay mashruuca Danwadaag. Tababaro fara badan buu soo qabtay. Mashruuca Danwadaag wuxuu bilaabmay 2021kii dabayaaqadiisii, Waxaa la bilaabay 2022-ka bilowgiisiibu si fiican u bilaabmay. Ujeeddada guud ee mashruucuna waxay ahayd in la isu soo dhaweeyo dadweynaha iyo dowladdooda hoose la isku soo xidho, iyada oo la marayo ka hortagga khataraha. Marka markii ugu horreysay waxaa lasoo bandhigay in degmooyinka loo sameeyo unugyo oo laga bilaabay magaalada Hargeysa iyo Burco ka hortagga khataraha iyo maareyntooda. Munaasabaddan maanta waxaa farxad noo ah in mid ka mid a degmooyinkii lagu bilaabay, ahna degmada ugu weyn ee mashruucan uu ka hana qaaday, oo maanta maayirka magaalada Hargeysa aada ugu mahadsan yahay in uu ka dhigay waax buuxda. Mahad celinayaa maayirka, waxaana rajeynayaa in ay waxqabadkoodii halkaa kasii wadi doonaan. Waxaanan hambalyo u dirayaa Agaasim Cali oo muddada nala soo shaqeynayay, oo leeyahay hambalyo isaga iyo ku-xigeenkiisa iyo tiimkiisa cusub. Degmooyinka kale hadhay magaalada waxa Boorama iyo Gabiley hore iyagu u sameeyey, Berbere iyo Burcana insha Allah, maadaama hooyadood oo ah magaaladii caasimaddu ay samaysay, waxaan rajeynayaa in iyaguna saasoo kale sameyn doonaan.